Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay deeq lacag ah oo gargaar ah gaarsiinaysa dadkii ay dhibaatooyinku ka soo gaareen duufaanadii ka dhacay galbeedka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inaanay deeqdani wax lug ah ku lahayn siyaasad, balse ay tahay taageero la gaarsiinayo dadkaasi ay dhibaatooyinku asiibeen. Haddaba goorsii horeysay ayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa aan weydiiyey in ay lacagtani dowladda federaalka Soomaaliya bixinayso iyo in ay hay-ada usoo dhiibeen. Waxa aana ku jawaabay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadeeyo qoysaskii iyo qaraabadii ku waxyeeloobay, dadkii ay dhibaatada u geysatay ama ku dhintay ama ku barakacay, ku burburtay musiibada dabiiciga ah iyo duufaanta ku dhufatay gobolada Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Waanan uga tacsiyadeynayaa, waxaana leeyahay sabir iyo iimaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, deeqda waxa ay ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tala gashay uguna deeqday dadka ay ku waxyeelooday, ay ku tabaalooday fatahaadaha duufaanta ku dhufatay Awdal ku dhufatay iyo Waqooyi Galbeed. Waxaanuna doonaynaa inay ahaato taageero ka caagan tahayna taageero ka caagan siyaasad iyo roobab ama duufaan ama fatahaado xad dhaaf ah. Taasaynu u baahan nahay inaynu usoo jeedsano, tamarta isku darno sidii wax looga qaban lahaa ee biyaha loo maamuli lahaa, loo xidi lahaa, looga faa'iideyn lahaa. Xilliga abaartana waa laga faa'iidayaa, xilliga roobabku da-aanna waa la basrinaya, waa la duwayaa, waa la kaydinayaa. Hawlahaasoo dhan waa inoo yaal dhammaanteen Soomaali haddaan nahay, dowlad iyo shicibba.
Somaliland markaa deeqdan lacagta ma idinka aqbashay?
Waa taan ku yidhi ma rabno in aanu siyaasadayno. Annagu waxaanu u aragnaa in ay tahay waajib bini-aadminimo, mas-uulnimo, dadnimo, cid walbana xil saaran, ama ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya ama ha noqoto Somaliland iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaanu ku tala jirnaa in lacagta culimaaudiinka Soomaaliyeed ay marto, ay siyaasad ka caaganaato, loo arko looguna talagalo in dad tabaalaysan ay wax loogu qabanayo.
Markaas dhaqaalahan ma lacag ahaan ayaad culimada ugu dhiibaysaan mise waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee loo baahan yahay ayaad ku iibinaysaan?
Taasi markaanu la fadhiisano culimada sidii loo arko, kolle haddii de wax la iibiyo ama raashin ama asaasi, waad garanaysaa oo raristii iyo kharash kalaa ku baxay iyo wareejintii, ama ha noqoto maraakiib ama diyaaradood. Marka fursadda ugu habboon, ugu fiican iyo marka dadkii ay la tashadaan ka shaqaynayey, gaarsiinayey dadka tabaalaysan, waa wax farsamo ah oo mar dhow taa sida loo gelaya aan eegi doono.
Ugu dambeyntii, sacaadata ra-iisul wasaare ku-xigeen, dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan koonfurta Soomaaliya abaara ayaa ka jiray muddo dheer, dagaalo aan joogsan iyo Al-Shabaabkii iyo dhibaatooyinkaasi waa iska jiraan, fatahaadaha ayaa dheer, xaggaasaaba baahi badani ay taallaa. Markaa saad u aragta arrinkaas?
Haddaan dareen Soomaalinimo leenahay, haddaan dareen muslimnimo leenahay, haddaan dareen bini-aadminimo leenahay, in meeshii loo gurman karaba wixii tabarteena waxay iska yaraatee aan gaarsiino. Waa run oo fatahaadaha ku dhuftay webiyada Shabeelle iyo Juba, gobolka Gedo iyo gobolada Jubbooyinka, Jowhar iyo Beledweyn, intii tabartayada ah madaxweynuhu waa kii tegey dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo Beledweyn tegey, anigoo waan tegey iyo guddiga gurmadka fatahaadaha. Waxaa kaloo tegey gobolka Gedo. Wixii tabartayada ah waa gaarsiinay, waana ku tala jirnaa inaanu qayladhaanta iyo baaqaa sii wadno, la gaarsiiyo wixii karaankeena ama Soomaali marka ay isku tashato, qurba joog iyo dadka dalka ku sugan gudaheeda waxay tabaruci karaan, ganacsatada Soomaaliyeed, dadka ehelkhayrka ay raba inay gacan ka geystaan iyo dowladba wixii la qaban karo shicib in la wada qabto. Oo waxaase biniaadminimadu ku jirta iyo islaamnimadu, xabad yar haddii la hayo in la kala jeexdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho goorsii horeysay iigu warramayey.